Aabbahay anoo yar u dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyaday ay ugu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyaday u mahad celinaa. Maya, ma ku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakaraya, laakiin inaa kaalinta koowaad galaya ma ku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caaisha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala, micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisaa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya. Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye. Maanta aadaa u faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin. Aabbahay anoo yar u dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyaday ay ugu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyaday u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaatay ila soo martay hooyaday, iyo marka kale macalimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii qur-aan i baray, kuwii maadi i baraba.
Sidoo ahaa imtixaanka aad gashay 6da maalmood, ku rajo weyneed inay kaalinta koowaad 40,000 ku dhawaad aa u galaysid?
Maya, ma ku fakareynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakaraya, laakiin inaa kaalinta koowaad galaya ma ku fakareynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye. Markii hore horta maana ogeyn. Galabtii markii lagu dhawaaqayo dugsiyaa joogay. Markii dambe macalinka maamulahayga dugsiga ii soo sheegay, kadib waa guriga soo aaday. Markii hore maan ogeyn. Markaa ogaaday aadaa waa farxay, laakiin markii hore waa naxay, ma filinaynin. Zaa'id ay yaab iigu noqotay, surprise ay igu noqotay. Hooyo wax ma ka shaqey jirin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama meel kastay joogaan. Magaceyga saa maanta u wada aragteen, Caaisha Aadan Ugaasaa lii dhahaa. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala, micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisaa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya. Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.